Ugaas Axmed, soo dhowow.
Baan ku salaamayaa Caaqil Maxamed, adiga iyo asxaabta sharafta leh qolka saaran inta ku daawanaysaba. Waxaan doonayaa inantaasi si wanaagsan bay u hadashay, si qurux badan bay u hadashay, xaqiiqda ka hadashay. Anigu waxaan ku darayaa maamulka laleeyahay Khaatumo ee Laascaanood laga wado, dadka halkaa joogay maanta ayahooda ka tashanaya shalata iyagoo Somaliland oo ogolo cashuurta bixinaya, dhulku nabad yahay, dilal baa ka dhacay, waad ogeydo. Waa tii halkaa uu Muuse lahaa iyo odaga golaha guurtida Salaamangaal uu lahaa: "Maxaa naga khuseeya annaga Dhulbaanta isdilaya, reere isdilaya, maxaa naga gala annaga?" Waa tii la isku daawanayey ee Ilaahay Dhulbahantuuna lahaa: "Warba dadkan magaaladii dil baa ka socdee, xukuumaddiina kama jawaabaysee." Waa tii markii dambena isugu soo biyo shubatay inay idhahdaan dadka halkaa degan, ummadda Ilaahay Laascaanood halkaa ku abuuray, reerkaa Dhulbaantee ballaaran. Waa tii Ilaahay: "Bal ciidanka nagala baxa, bal haddaan dilalkan iyo waxaan dhacayaanu eegne halka wax ka imanayaan, bal ciidankana dul hoganayaan waxba noo tarayn iyo amniga sugayn, bal hadda naga dulqaado, naga kaxeeya, aan dubisku noqone." Waa tii xabad loogu jawaabay. Ulajeeddadu wax kale maana, waxay ahayd ciddan kursiga fuulaysay Garxajis ayaa kursiga fuulaya, aynu Somalilaanta burburin kala kaxayno. Waana la kala kaxiyey, waad ogeedo. Waa tuu halkaa kala ahaa ninka la yidhaahdo ninkii ciidanka ugu sarreeyey Nuux Taani, waa tuu lahaa Warsangeli naga taga. Yacni waxa dad baa berigaa ku taageerayay, reer Somaliland baa ku taageerayay. Annaguna waxaanu lahayn qayb ka mid ah, haddaanu lahayn reerka Garxajis, afka baan ku dhiftee: "Warbal ka daaya, warbal dagaalka joojiya, war dadka xabadda ka daaya, war xagge wax u wadaan?" Warbal wixii aynu 34 sano aynu dibadda ka weynay hal maalin la burburiyey, waana lagu taageerayay. Haddaba waxaan leeyahay Dhulbahaanta dhulkiisa faraha looga qaado. Maamulka hadduu ku fashilmay iyo hadduu Warsangelis dilayaan, haddii kale hadday majartaan ku darsanayaan, dhulkooda ammaan ha loo siiyo. Intaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi maanta uu xukumayo, ciidankuna oog ay joogaan, halkaas uu jooga, mana soo dhaafayo. Intaa doorashadu ka dhacday nabadgelyadii, doorasho nabadgelyada inta ay ku dhacday ee wax lagu doortay, halkaasaynu joognaa. Wallaahi bana xuduud loo tegin, Laascaanoodna loo tegin baan kudhinayo. Runta idiin sheegaya Isaaqow, ha wixii reer bay noqotay Somalilantii sida loo wadwaday, reer bay noqotay, ha reer bay noqotee. Ka gurta, halkaasaa la joogaya. 7 sano haynaya ninka la yidhahdo maxaa ay tahay Ciro, 5 sano, 2 sano xaaraan loogu daraya, nimankii koriya loogu daray baa loogu daraya, wuuna joogayaa 7-daa sanona inta uu Muuse joogo wuu joogayaa. Laakiin dhibaato uu geysanaya, Dhulbaanto uu ku dilaya, dad meel ku leynayana ma jirayso, lagana yeeli maayo, mana dhacayso. Madaxweynuhuna ma ogola. Ciddii markaa imanaysa kursiga soo fuulaysa markaa madaxtooyada ha tagto, meesha la yidhahdo Yoocada ay sheegayeen ha tageen, taga Yoocada marka idinku. Laakiin 7-daas sano runtan idiin sheega, munaafaqada Ilaahay baa neceb. Reerka Garxajis ee ballaadhan ee sharafta leh uma socdaan Yooca wax la yidhahdo Laascaanood uma socdaan. Runtan idiin sheegaya, cidda idigu tiri madaxweynaha tegaya, Yooca tegaya, ha Laascaanood baa la isugu yimi Soomaali, soo uguma talagelin, soo shalo umaad ololeynin, soo Somaliland isku duuban oo xuduudeeda ciidanku joogaan nabadgelyo lagu nool soomaa diidan oo Muuse Biixi soo ugumaad ololeynin inuu dadka laayo. Marka wax weeyaan tiina waad aragtaa, waxaana la hoos waday inaan dalkan oo ay Garxajis kursiga fuulin, markooda maamulin, ka dhooqeeya dadka, laaya, kala eriya. Nuuxtani buu ahaa ninkii lahaa Warsangeli oo naga taga. Ma xoole isugu leeyahay wuu siinayay. Somaliland ma reer bay noqotay? Miyaanan qaran ahayn? Qarannimada waa lagu ciyaaray, Maxamedow. Maxamedow, 7-daa sanana dalka xukumaynaa. Inta uu Muuse waday baynu wadaynaa, lakin inagu dagaal samayn mayno. Laakiin wixii kale waynu iska wadaynaa, taayirka waynu rogaynaa. Maalinta kursiga aynu ka degnayna, ciddii kursiga soo urta markaa gooja caddaa tagto. Waad mahadsantihin.
Marka waxaad leedahay wixii halkaa laga dhisay waxbay nagama gelin, laakiin waxa weeye intii laynoo dhiibay un baynu haynaynaa, intiina si wacan baynu maamulaynaa, intii laynoo dhiibay laynagu wareejimay inaguna wareejinaa, saas sax. Ayaa naga celinaya. Waa tan halkan lasoo galay, shangeed baa laga soo ruqaansaday, fiqil fuliyaa la yimi, in Qorlugud baa la qaadaya, wixii baa ka nasan qayladii Habar Jecla nasat. Annaguna baroorta xaggaa naga, qayladii xaggaa nagaga soo dhacaysa waa ka nasan. Marka waa qaboojiyeba weeye odagan yar, odagan yar waa qaboojiye. Meel walba irbadii hurdadu ku muday, meel walba way hurudaa, meel walba. Meeshii kalena Laascaanood maxaa wataa la isku dilaya maanta kule, xabad baa ka dhacday maanta. Marka waan qabnaa anaguna inaan dadka intii laynoo dhiibay wareejino.
Idiin salaamayaa. Waxa aan doonayaa walinaa horta wax iftiimiyaa ninka weerar ay ugu qoran tahay Habar Jeclo. Wuxuu ahaa waxaan ku darsanaynaa maamulka ACC. Horta waxaa jirta horta dagaalka berigii nimanka ACC aan gardarrada iyo sawirka ku doonanay.
Walahi iga daayeenaa inagu aargooniyo sawir adoo raalliya inaad eryeynaan inagu isu jawaabinayna iga daa khalaas. Liis adigoo raalliya haddaba halkan labaan ku kala rogay isu jawaabaye.
Warniyow maamulka nimanka reer Khaatumo.
Wareedhe, may maqashaa inaad caaqilkow ninkaa aarkow aarkow.
Warniyow ma inaan
Lahayn baad jiidanaysa naga galmuurka. War walaal tobigaaga ku soco.
inaad maya wax afle War maya, wax aflagaadaaba ma wadina ninkaa dee erey garnaqsiyin baan islaasi, laakiinse waa joojiyey ereyga.
Anagu mar alla isaaq isu jawaab.
Sii daa inaad waa caadi xaggaa dee adigu miyaadan nin ra'yiga isku soconaya ahayn, xaggee inaan ku bedelaysaa?
Topigaygii hore
Sii daa wax ka hadla soo daa caadi.
war maya topigaygii
Ardaa bilaa edeb baa tahay, annaga naagtaanuna ana adaanuba ku dhaanaa doqonyo xume nacaska ahi adaanu ku dhaanaa.
Barnaamijka la hadlaynin ismuudka gal, cidina isku jawaabayse, tobagaaga ku soco argoniyo inaad.
Waxaan doonayaa niyow nimanka reer Khaatumo ma in ay khaatimadooda noqon lahaayeen mise systemkii aanay waxba ugu hagaagaynin? Haddii ninku intuu ku diido ku yidhaa anigu Somaliland kaa mid noqon maayo, maamulkii hore Muuse anaan kugu nacay, dib dambena kugu soo noqon maayo, anigu maamul gaaraan sheexanaya, horta ma xuma. Laakiinse falaaqadu waxay tahay de wixii adiga wax kuugu hagaagi lahaayeen marinkeedii ma haystaa mise de waddo qardajeexa baad qaadaysaa? Horta bointiga meesha yaalla waa taa. Nimanka reer Khaatumo waxaad moodaa sidii maalin walba wax kaga dhici lahaayeen, wax kaga xumaan lahaayeen inay wadadeedii hayaan. Horta inay tooda falanqaynaa inama khusayso, laakiinse muhiimaddu waxa weeye dee marba deegaanka Soomaalida meeshii wax ka jiraan unbaa ummaddu hadal haysaa, dadku hadal hayaayo. Sidii marka ay wax kula muuqato dee waad kaga hadli kartaa, waad ka sheegi kartaa. Ayaga laftooda siistamadeena marmarka qaar marka wax xumaadaan iyo marka wax qaldan yihiinba de way ka hadlaanoo Soomaalidu intaa way hadal haysaa. Marka waliba nimanka reer Khaatumo horta qaabkanay wax u wadaan bay ayaga wax kaga xumaanayaan. Ayaga maslaxadoodu waxay ku jirtay horta inay siyaasad maanta waxay ka go'een Somaliland, deegaamadoodii oo dhan bay xor ka dhigteen, meelo gaara bay maxaan ku dhahdayey, meel gaara bay calan ka taagteen. Waxay dhahaan maamul baana la idhahdaa Khaatumo ah, maamulkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa la idhaahdaa. Marka Cayn iyo Sanaag laga yimaado, Cayn iyo Sool marka laga yimaado, Sanaag Waxaan wax kula noqon karna waa inaan Warsangeli ka haysano oo halkaa dee aan Sanaagna ka soo galno. Maba xumo oo dee sidii ay wax ugu hagaagayaan ha uguba hagaagaan, laakiinse meesha muhiimaddii inaad argtay waxa weeye horta systemkani siduu kuugu shaqayn karaa, systemkani waxa keliya ku hana qaadi karo ama tallaabada keliya kuugu hagaagi karaa waxa weeyaan horta inuu marka hore siyaasi muhiimi meesha yimaado, horta xaggii siyaasadda aad ka dhisnaato, inaad Daarood horta marka hore dhammaantood qaabkii aad ku wada socon lahaydeene wax kula garab geli lahaayeene mid wax kaala dooni lahaayeene.